Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War waa iga su'aale, meesha waxa fadhiya ma rag baa, ma dumar baa, ma waxaan la aqoon baa? Horta maxay yihiin?
Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam wuxuu yidhi waxa iga hor muuqdaa ma dad baa mageedaa? Marka weli halkii bay joogtaa.
War odayaalow, war cajiibaa inay hayaa. Waxaa la yidhi nin xildhibaan oo xoogaa si wax ka yihiin oo gaari yar wata ayaa wuxuu gaarigiisa ku dhuftaa gaari Cabdibilaa oo meel kontaroola taagan oo ciidanka kontaroolka jooga la sheekaysanaya. Gaarigii xildhibaanka si u soo xiimayey ayaa gaariga Cabdibilaha uu ku dhaca. Wixii gaariga Cabdibilaha saarnaa, darawalkii, ciidankii kontaroolka joogay, nin walbaba cagtooda ee faki buu dhaha. Meeshii wejigooda qabtay ku carareen. Waxay sidhaheen midhaa balaayo guuraysaan ku dhacday maanta. Xataa qoryihii waa ka kala carareen.
Oo ciidanka maxaa dhacay hadday qoryaha ka ordaan? Cadowga sidee iskaga difaacayaan?
Adeerow, warkaa ga dhexgelin, nin asagu socdo isqarxinaya lama difaaco. Xildhibaankii baa istaagay, wuxuu dhaha: tol beelayey, war xildhibaan baan ahayey, war qarax ma wado, war hayga cararnina, war soo laabta, war aydhikaarkayga waa kana. Ciidankii markaas ka bacdi bay soo laabteen ayagoo naftii ku soo laabatay. Marka arrintaas waa fal dareenkeeda leh.
Wareedhahaya, madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo wuxuu isugu yeedhay dhammaan maamulkii Galmudug, ama wasiirra ha aadaan ama xildhibaana ha aadaan ama agaasimayaal ha aadaan, kulli waa isugu yeedhay. Kolley waxaan u malaynayaa in Xaaf lagu maslaxaynayo oo la leeyahay kuwii dhihi jiray xilkaan ka qaadnay iyo kuwii asi taageersanaa dhammaantoodba in la yidhaahdo odaygiina waa Xaaf.
Marka xaaladdu Xaaf ha qaraabtay ha laga bootiye miya?
Warniyow, Galmudug waxaad ka og tahay ma lehe, jiqay ku tahay jiq ta afduubaa ka bilowday.
Aboo aboo, waa ku daadsan tahay amal miya?
Niyow, madax kalaan looma baahnee, roobkay ku tahay roob.
War Xaaf ducada Ilaahay oo u aqbalay, Farmaajona nabadoonkii uu sheegay inuu noqonayo ayuu hadda noqday.
Wallaahi kobtii korgolongamowlan welba gadijey filooy waay. Aw Shariif ay ku waramahe. Aw Shariifa eed jirirkankaata. Aw Shariif hadali may eray haan jiig jiiggaa baalo ay kale jiig jiig baalo ay kale ana maabagorada wa eri ana may bahay dooraday xildhibaano oo beel kasta kokoyahay dooradii kii odayaalkun tutuugsidaayan antiga tutuugsidaayan. Wallaahi na ekasti ana si sii jira kureebade waan agdayna kiig mahakaaro koran walayo jilaan jiliyay leyin ana jiliyle eray maan hay fiiriyo koran eri. Aw Shariif may ba eray wala mooshinkun reed ha kuriyaayo ha shukushukaayaw xildhibaano oo wasiiro hama roogano barafyoyoonay wanti isku waraabo hayaan wa eri haan iyo ana doora kii gurto jifo rifawka kulijeed an gorade eri kii madi guran an doorada isku rifade wari.
War afmaygana warkii cayaarsiyaha ma lagu soo daray?
Waryaada, war mahaysaan? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yidhi $1 milyan ayaan siinaynaa dadkii eheladoodii ku waayay musiibadii ka dhacda Zoobe. Isbitaalladii hadda ka hore dowladduna ay leedahay dadka dhaawacyada ayaan lacag laga qaadin, qayladu aabbaxayso waxay leeyihin weli noloma imaanin.
Warya waa la siya, waa la siya ma ahe maysiyo may dadka maysiyo waa la siya, waa la siya, waa la siya may hay.
Bowa Puntland haddaan nahay, heshiiskii aan dawladda la galnay waan ka baxnay, sababtoo ah ayagii baa nooga baxay. Deeqdii waxbarashada Puntland waxba lagama siin. Hadda bowa dooni mayno.
Baayo walaashay haal qaado.
Waryaadhahen, waryaadhahen, warba manjiga haya. Somaliland internetkii waa laga jaray oo Bill Gates ayay xidhiidh la yeesheenoo yidhahdeen laga jar intii doorashadeedu socoto, si aan malmalluuq iyo isweyweydaar iyo aanay u dhicin, doorashadeeduna si aanay u noqon ta Kenya ka dhacdoo kale.
Warnimanyaw, Kenya waxay dhaheen kukunya muhunga, oo macnaheedu yahay xuduudda waa xirna, sababtoo ah waxaana laga dilay ayay dhaheen 12 askari oo askarteenna ka mid ah, sargaal sarena waa la'naha. Sidaa daraaddeed kukunya muhunga finga waayo xaaladdu.
War Maraykanka wuxuu sheegay ninkii kiniisad dad ku laayay nin waalan oo xerada dadka waalan lagu haya inuu ka soo fokadaa la sheegay.
Adeerow, adaa waalane, nin waalan oo Donald Trump la yidhaah waa u taliyaaye, kuwa kaloo waalan maxay ka rabaan? Mawaalida kala fiican, mawaalida qabyaaladda iyo garabeeshin ka dhaafaan.
War dekadda lacagtii canshuurta ahayd oo lagu soo rogay oo ganacsatadu ka cabaadayeen, wasiirka maaliyaddu wuxuu yidhahday si dadbadna baa nugu soo rognaye, si toosa ma ahayn buu yidhi. Waxay gadaayaan inay wax noo saaraan bisaan ka rabnaa buu yidhi.
War canshuur maahan, waa qaaraana la yidhi niyo.
War qaaraan maahane, waa leejo.
Warya leejada ama soomee boo hayta hankaas wadaniyiin way warya.
Waryaa, madaxweyne Farmaajo markii lixaad buu tuuto xirtay, wasaaradda gaashaandhiginu tagay, waryaa ayaa ogeyn oo ciidankii niyadda u dhisa.
Waraa diyaaradaha Soomaaliya waagii 77 maalin kasta waa duuli jireen, meel dheerna ma tegi jirin.
Ayadaa ku sheegtay markaas udhaa.